In dhammaan wax alla wixii shaqo ah ee ay BBC du Somaliland u haysay joojiyo.
Weerarkan lagu dhacay annagoo degan dadkii suuqa.
Ama cadaaladii uu sheegayey dadka uu sheegayey ayaa shaqayn doonta ama dee u fashilmi doonaayo.
Ninkan laga rarayana welinkii gurigaba lahaa ee salaanka degnaa, salaanka Galaxy ayuu degan yahay. Waa ninkii aqalka le xaqli weeyaan ee degan laamida ayaa doonaysa inaad uga qaaddo meesha, mana dhacayso taas. Waxa weeye ma
Halkan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Bina Life News. Idil ahaantiiba ku soo dhowaada warka maanta. Waxaa warkaasi idiin soo tabinaya anigoo Cabdisamed. Dowladda Somaliland ayaa ku dhawaaqday maanta in ay joojisay gebi ahaanba shaqadii BBC da ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Saleebaan Cali Kore, ayaa saxaafadda la hadlayay ayaa sheegay in uu gebi ahaanba shaqadii uu ka istaajiyey idaacadda BBC da ee ka howlgeli jirtay Somaliland. Wasiir Kore ayaa waxa uu BBC da ku eedeeyey in ay Somaliland ay lidi ku tahay qarannimadeeda.
Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland.
Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland.
Wasiirka oo ka hadlaya ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sidan.
Laga bilaabo maanta oo ah taariikhdu maanta tahay 18-ka bishii toddobaad, 19-ka bishii toddobaad 23, waxaan go'aamiyey in dhammaan wax alla wixii shaqo ah ee ay BBC du Somaliland u haysay in la hakiyo ama la joojiyo. Cid walba iyo xafiis walba iyo mas-uul kasta oo qaranka ka tirsanina sidaasuu ula soconaya. Ummadda reer Somaliland dhegahoodu waxay nagu badiyeen inaanu BBC da ahayn BBC da la dhegaysan jirin ee ay tahay BBC ka duwan tii ummadda reer Somaliland la jaan qaaday 65-ka sano. Fekerka BBC da loo abuurayna waxay ahayd markii aynu ahayn Somaliland Protectorate oo Ingiriisku xukumi jiray. Cidda afka Soomaaliga ku hadashay ee Ingiriisku markaa xukumaana ee toos u hoos tagtaana waxay ahayd ummadda reer Somaliland, dhaqan ahaan iyo culture ahaan. Iyo in la abuuro hay-adda BBC du waxay ka soo jeeday doonistii ummadda reer Somaliland iyo Ingiriiska ka dhexaysa. Haddana BBC waxay noqotay cadaawadda koowaad ee ummadda reer Somaliland magaceeda, sharafteeda iyo milgaheedaba hoos u dhigay. Sidaa daraaddeed dowlad ahaan waxaanu go'aaminay mar labaad inaanu joojinno wada shaqayn wixii aanu lanahayn dhammaanteed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Wixii hawl ah ee kale waxay noqon doonaan cidda khusaysa ayaanu ku wada xidhiidhi doonaa correspondence ama waraaqo.
Qaar ka mid ah ganacsatadii Somaliland ee ku waxyeelowday suuqii Waaheen ee gubtay ayaa maanta cabasho ba'an u soo jeediyey maayarka caasimadda Somaliland, Cabdikariin Axmed Mooge. Islamarkaasi dadkan ayaa waxa ay sheegeen in maayar Cabdikariin Axmed Mooge uu cadaaladii ka tallaabsaday, islamarkaasina uu xagliyey, sida ay sheegeen dad ay ku tilmaameen in ay ehel yihiin Cabdikariin Axmed Mooge. Haddaba iyaga oo arrimahaasi ka hadlaya, dadka cabanayay ayaa waxa ay saxaafadda ugu warrameen qaabkan.
Maayirka uga cabanaynaa weerarkaa gaarkaa inagu dhacay, iyadoon cidna waxba noo soo sheegin. Dee meheradii xagga naga xigtayna way sallaxantay oo cidmay taaban, tii xagga naga xigtayna may taaban, tii ka soo horjeeday cidmay taaban. Labadeedii meheradood unbaa layidhi labadii naasi yidhi maayirku rara. Dee maayirku waxaa gaarka ah ee nalagu arkay, hadday cidinaga cabanayso wuu noo yeedhlaa, hadday cidinaga soo cabatay guriga annagaa leh. Tan bareeri baanu ku deganayn meesha, guryahayagu waa taasoo way xayiran yihiin. Waxaanu islahayn ha laydiin dhiso. Dee intaan guryaha naloo dhisayaanu tan bareeriga kusii gabanaynaanu islahayn meheradaha baaqiga yare hare kusoo hadhay. Weerarkaa nagu dhacay waxaan uga cabanaynaa maayirka iyaga. Amarkaasi aduu kaa soo baxay baa la yidhi maayir. Markaa waxaanu doonaynaa arrinkayaga in hoos loo eego maayir, oon cabashadayadaanu soo gudbinaynaa. Haddaanu nahay qolada Arabna, waxaanu isleenahay malaa xildhibaan la'aan baa laydinku eeganayaaba annaga.
Annagu horta waxaanu ganacsatay suuqa Waaheen, waananu cabanaynaa. Waxaanu ka cabanaynaa weliba dadkii waxaanu suuqa Waaheen ku gubtay. Aniga waxaa iga gubtay saddex meheradood, laba weela iyo mid wacadla ah. Ayarkaa saaka.
Ciidanna soo duldhigay ciiddaa ka fara badan oo niman meesha deganaayo ilmaadeer ahaayeen oo hore oo meesha annaga markaa gidaarkaygan deganaa oo aanaan kire ka qaadi jirin oo 30 sano deganaa ayaa la soo dacweeyey. Maayarkana ay ilmaadeeriyiin. Waxaan maayarka u sheegaynaa, annaga noomuu yeedhin, waxba noomuu sheegin, noomuu caban oo intuu noo yeedhna ma odhan waa ashkatayd ku socotay kaale isdifaaca. Fooqayagiibu intuu noo yimid jiingadayda dabadeeda nagala soo baxay, weliba huluul dambe ah ayuu nagala soo baxay oo maanta 40 ciidanna soo duldhigay. Maayarka anugu waxaanu leenahay, maayar dee dadku waa hadlaya, cadaalad baan samaynayaayo, maayar ma noqonayo dhinaca maayar cadaalad ka shaqeeyaane. Laakiin maanta waxaad caddaysay inaad maayar reertay oo aad ilmaadeeradaa soo raaco toosna soo abaartay.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa maayarka caasimadda oo saaka amar ku soo bixiyey inuu ku soo qaado weerar labada meheradood ee halkaa degnaa ee qolada Arab ay lahayd. Dabeetana waxa weeyaan markaa meherado kale oo la siman ayaa jira oo xaggaa ka soo jeeda simisatar oo la mid ah, kuwaa lama taaban. Markaa ujeeddada markii aan u nabagalna waxay noqotay inuu maayarka nin ay ilmaadariyiin oo waddadaa laga raray oo ninka maayarka ilmaadariyiin uu u tegey, uu ka dacwooday, dabeetana uu qoladan Arab uu yidhi iga qaad meesha.
Xildhibaanada.
Bilaa xildhibaanada. Markaa maayarku dee intaa wuu ka qiimo badnaa, maxaa ku dhacay? Waana qoladii soo saartay Arab. Istaa laguma dooran, waxaa lagu doortay inaad ummadda dhex u noqoto oo aad haddii la cabanaya xataa aad u yeedho oo tiraado halkaasaa laydinka cabanaya oo labadaa meheradood qule ee waxa, laakiin in aad dhinac u xagliso meesha lagama filay, cagafuuna aad geliso salaada hore. Taa waxa weeyaan waxyaabaha khayr mas-uulnimada diina. Maayarow, maanta kaama muuqato ninka meesha, ninka aad uga raraysaana waa nin ilmaadajino waddada degnaa. Ninkan laga rarayana waa ninkii gurigaba lahaa ee salaanka degnaa. Salaanka Galaxy ayuu degan yahay, waa ninkii aqalka le xaqli weeyaan. Markaa ninkana ilmaadeerka tiin ee degan laamida ayaa doonaysa inaad uga qaaddo meesha, mana dhacayso taas. Waxa weeye maayar, waa inaad dib u eegtaa bal hadalkan kaa soo baxay ama amarkan kaa soo
Hagaag daawadayaal, halkaad warkaasi kala socotaan waa bartan YouTube-ka ku leenahay ee BN Live News. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdi Yuusuf ah. Tan iyo intaynu mar kale hawada ku kulmi doono, waa anigoo idinleh fi amaan illah.